Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa halkan nka taasiyeeyane geerida Kukoyti marxuumad Maryan Cusmaan Faarax oo daadii ahayd 85 sano. Marxuumadda waxaa ka dhalatay tuulada Sanguuni, waxaana dhashay maama laka magacaabo Khadiija Iriley. Waxaana ahaydtay maamadani laka magacaabo Maryan Cusmaan Faarax maamo qiimo badan oo bulshada dhatiya kalahayti karaamo iyo maamuus. Waxaa taasiyo tiiraanyo leh indiraane dhammaan ehelada, qaraabada, asxaabta iyo ummadda Soomaaliyeed oo ii kabati marxuumad Maryan Cusmaan Faarax. Waxaa Ilaahay inka baryaane inaa naxariistiisa janno ka waraabiyo, qabrije waasiciyo, dembijena dhaafo. Qaar ka mid ah ehelada iyo qaraabada marxuumadda oo ruugayeen habaalaha la kacaasay ee magaalada Kismaayo Baar Caleen iyo la warameen telefishinka caalamiga SBTV, iyagoo tacsiidiyo hawadan marsiyan ehelada iyo qaraabada kale oo fursad an hel waayan inay iyo kusoo qayb galan aaska marxuumad Maryan Cusmaan Faarax. Saangni ahaay waryo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Maanta tacsiyaan qabatay, tacsiyadaasi waxaa dhimatay ayeeydeena Maryan Cusmaan Faarax, Allah u naxariisto. Dhammaan waxaan ehelada iyo qaraabada oo leenahay sabir iyo iimaan Allah naga siiyo. Ayadana waxaan Ilaahay uga baryaynaa qabriga Allah u waasico, su-aasha qabrigana Allah u fududeeyo. Dhammaantiin inta kasoo qayb gashayna waad mahadsantihiin. TV Soomaali Bantu waad ku mahadsantihiin inaad kasoo qayb gashaan tacsiyadan qabriga aad noogu imaateen, aad duubaysaan. Khayr Allah idin siiyo idinkana. Asalaamu calaykum.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mawt. Hadda meel ognahay xawaalo Baar Caleen, waxaana duugoyne Maryan Cusmaan Faarax duugoyne. Dhammaantayna sawir iyo imaan Allah noo siiyo. Lamada ehel iyo ka dhalatay waa lama ehel oo waaweyn oo mukalimo ee lakasaw reer meel Buundo iyo reer meel Singaleer, reer Singaleerka dhammaantii oo siin wada taasiyeene. Inay waxaa joogo meel igaarje oo hataa gabar siisatay maanta meel aadas iyo aabyo dhimidan gooyne siduu siin sheegay, laakiin markii uu dheegi maamadan dhimashadii ooy intii uu kusoo dhawaaw bal meel dareenka maanta taasina xaaladii hali lama tas sawar Allah noo dhigo. Aamiin. Maalin Yoonisna dhinacayna roogi may kamid ah ehelada oo maamadan maanta Baar Caleen laku duugoy, waana ilmoogii maanta afka adduunyanka tabti dadkii iisa korsatiya kamid ee. Marka reer sawar Allah noo dhigo. Maalin Yoonis, dareenkaaga, shucuurtaada iyo taasiida ku waran. Reer sawar Allah noo dhigo dhammaan ehelada intii jirta dalka banaanya iyo intii gudaha roogtana intaasiyeene.
Naf walba oo nafta dhimidka geerida dhidhimiyaasa, marka sabir iyo imaan maamada Jannatul Firdaws Allah ka waraabiyo. Dhammaan eheladii dal iyo dibadba sabir iyo iimaan ayaa lena sameeyana. Maanta oo taariikh 20 iyo
16.
Taariikh 2 oo miilaadi ah, bisha shanaad, bisha lixaad, sanadka 2026-dii, kuna aadinta hijrigii
16-da bisha Carafo.
Bisha Carafo, sanadka 1447-dii iyo maamada geeriyoodii. Sabir iyo iimaan Allah siyo, Jannat Firdaws Allah ka waraabiyo dhammaan ehelada dal iyo dibaddana.
Maamada wal awlaadi ka tabtay jira?
Haa, maamada raga waaweyn ka tagtay iyo gabdho iyo isku jireen ayaa jirta jireena. Marka dal iyo dibad baan jireena dhammaan. Marka sabir iyo iimaan yeelana. Qaar ilaa Kenya, Kakumo, Hagardheere, dhammaan sabir iyo iimaan yeelana.
Ninkan waa Jeylaani, dadkii taasiida gali way. Amiin. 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 Ninkan may way awoodis way.
Awooday way todobtay wartiya way awoodayana.
Maryan Cusmaan Faarax ayaa geeriyootay hadda, insha Allahu tacaala. Qabrigaan keenay, qabrigiis waa sax Allah ugu dhig, insha Allahu tacaala. Waqtigii dhashi waaye, aabbahay ilma dhalay, anaa maanta toddoba waay aan dhex jiifay. Ilaahay maanta 5 sac ayaa geeriyootay.
Shantii saac, alxamdu rabbil caalamiin. Haddana waxay taagannahay 10 saac 44 daqiiqa. Qabrigeed waa Allah ugu dhigo, insha Allahu taala. Gurigeedaan keennay, alxamdu rabbil caalamiin.
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. إخواني، waxaynu kor joognaa maamadii shalay qur-aanka ayna saaraynay oo haddana faaruqday adduunyada. Dhammaanteena sidaa ayaa naga dambaysa. Ilaahayna wuxuu leeyahay: watazawaduu faina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa ulil albaab. Dadka caqliga u saaxiibka ahow, wax maqla oo Ilaahay ka cabsada. Walaalayaal, dhammaanteenna waxaan ku xukumanahay suu Ilaahay sheegay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf walba mowt bay dhidhimanaysaa. Ilaahay wuu sheegay inaan dhammaanteenna geeri aan ku xukuman. Muxuu yidhi marka Ilaahay? Naf dhammaanteeda geeray ku xukuman tahay. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa innamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Maalintii qiyaamo la gaaro ujuurtiinna, ajriyaalkiina waa niila soo oofsana, Ilah yidhi. Faman zuxzixa cani naari, ninkii naar laga iila oo wa udkhila aljanna, janna la geliya, faqad xaqiiqa u Ilaah yidhi faaza, waa liibaana qofka ka Allah nagu dar. Dhammaantayna waynu dhimanaynaa. Barta maamada ayeydayna aan dhignaa nala dhigaa. Waa wax abuunaa Aadam calayhi salaam oo annaga na dhalay oo turaabtan laga abuuray. Dhammaanteenna waxaan laga abuuray carradan, aabbaheenna carradaana laga abuuray, annagana carradeenaan hadda nala gelinaa, aan u dhammaanaynaa. Walaalayaalow, intaan u soo shaqaysan maxaa jira? Waxayna wacdi nooga filanba qabri. Kafaa bilmowt wacd nooga filan yahay. Marka ikhwaanii, Ilaahay aan ka cabsanna, Ilaahay aan ka cabsanna, Ilaahay aan hortegaynaa annagoo dharraaman buuri qab eh yaa Rabbi Raxmaanka aan hor joogsanaynaa. Walaalayaal, nin walbow wax alla nabigeen wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, qabriga waa laba uu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: imaa rawlatun min riyaali janna, imaa xufratun min xufri naar. Inuu beer beeraha jannada Ilaahay kaaga dhiga ama god godka naarta Ilahay inuu kaaga dhiga. Ilaahay waxaan maamada u weyd shufaacadeeda nahay oo soo raacee, waxaan Alla u weydiinaynaa kitaabkeeda inuu gacan midig Alla ka siiyo. Ilaahow kitaabkeeda gacan midig ka siiyo. Ilaahow su'aashii macna sakaraadkii way soo mooday, su'aashii ay joogtaa, labadii malagaa u imaanayaan. Ilaahow Rabbi Raxmaan oo labadaas malag su'aashooda Ilaahu u fududeey, Ilaahow u fududeey. Ilaahow Rabbi Raxmaan qabrigeeda rawltan mashaajil Ilaahu ugu dhig, Ilaahow ugu dhig. Ilaahow waxaan aga baranay dembigeeda, Ilaahayow dhaaf, Ilaahow dembigeeda dhaaf, Ilaahow kaayna dhaaf, kan muslimiinta dhaaf. Ilaahow Rabbi Raxmaan waa ku baran, addoommo kaadaan nahay, laciifinaan nahay, inaan laciif nahay Allow adaa sheegtay. Ilaahow Rabbi Raxmaanow noo dembi dhaaf, Ilaahow noo dembi dhaaf. Ilaahow meeshaan noo waasici, Ilaahow meeshaana na sugaysa, Ilaahow meeshaan noo waasici, Ilaahow meeshaan na fahansii. Ilaahayow adduunkaana camalka laga qaataaye, laga saad qaataaye, Ilaahow adduunya kuwii fasaas Ilaahow nagu darin. Ilaahayow inta caqliga aad u yeesha Ilaahow nagu dar, asxaabul cuquulka Ilaahow nagu dar. Ilaahow Rabbi Raxmaanow na badbaadi. Ilaahow maamadan dembigeeda dhaaf, aynu iska cafina, in walba aan cafina, aan cafina. Ilaahow Rabbi Raxmaan adna cafi, Ilaahow adna cafi. Ilaahayow dembigeeda dhaaf, Ilaahow kaayna dhaaf, Ilaahow keeda dhaaf. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow qabrigeeda irid janna Ilaahow uga fur, Ilaahow irid janna Ilaahow uga fur, Ilaahow irid janna uga fur. Allahuma salli calaa nabiyina Muxammadin wacalaa aali Muxammadin wasaxbihi wasallam.
Samir iyo iimaan Allaha noo siiyo dhammaantayna qoysaska iyo ehelada. Aamiin, aamiin. Wariye Yuusuf Daabyambe, SBTV, magaalada Kismaayo.